Waxyaaba waxaa jiro uu qofka haddii uu sameeyo u kordhinaysa inuu gaaska kusii bato. Qofka haddii uusan cuntadiisa nidaamsanayn oo uu waqtigii loogu talagalay uusan ku cunaynin, calooshii waa qasmaysaa. Qofa xaas qabay, nidaam fiican uu ku noolaay, ama xaaskii kala tageen, Iskaabuluu noqday, cuntadii fiican ma helaayo, marmarka qaarkood ma quraacanayo, marmarka qaarkood ma qadeynaayo, calaamadihi bilaabanaya marka.
Iskaabuluu noqday. Soomaalida wax daawo gaas ka qaad badan maba jirtaa umaleeya, waayo qof walba la kulma gaas ay ku casan, gaasaa i haayo, inta ay gubanayso.
Waxaan aniga kusoo qaatay jaamacadda qaybta koowaad dalka Shiinaha. Kadib waxaan ka sameeyey takhasuska cudurka guud ama internal medicine loo yaqaano jaamacadda Nairobi. Kadib waxaan aaday dalka South Africa oo aan kasoo sameeyey 2 sano oo ku takhasusayay cudurrada uurku jirta. Baabiyaha loo yaqaano NSAID-ka ama diclofenac ama maramoja, dadka waxay u yaqaanaan ma oo qofku markuu madax xanuuna farmashiga kasoo gato, jawaabkay ku wataan, wuxuu dhaawac u geystaa caloosha, wuxuu dhaawac u geystaa kelyaha, meelo badan jirku dhaawac u geystaa. 3 bilood uu toos u qaato, dhaawac intuu u geysta caloosha, uu caabuq ka dhex sameeyo, uu ulcer sameynaa. Qof isku arkay cuntaduu laqi jiray inay ku istaagayso, taasna waa calaamad danger. Haddaa u fiirsatid, badanaa guryaha Soomaalida subaxii waxaa lagu quracdaa canjeero iyo saliid iyo Koob shaahe iyo sokor.
Saliid iyo sokor.
Cuntadaas iskuma dheelitirna, borotiin fiican ma laha, qudaar ma laha, waxay ka kooban tahay only carbohydrate ka kooban tahay. Qofka hore kama soo dhaco, waxaan tartiib tartiib. So marka qaabka u nooshahay, markii tartiib aad muddo aad cunto khaldan aad cunaysay, way accumulate gareynay jirka. Marka wuxuu gaaray heer uu give up gareeyo, markii dambe calaamadahay kugu bilowdaan. Horta daawo qof kale loo soo qoray ha iska qaadanin. Daawona farmashiyaha ha ka soo gadanin. Markaad isku aragtidna calaamado ku dhibaayo, dhakhtarka kuugu dhow la xiriir. Dadka u maleeyo kaamiradan la sameeyey inay dhibaato keento.
Intuu leeyahay camera?
Hmm?
Camera afka laga gelinayo.
Kaamirada afka la iska gelinaya.
Intee la eg tahay?
Ballaceeda fartaan kama weyna. Inuu musqul galo, ay caloosha socoto, dana ugu jirto. Qufac oo dry cough uu cause garayn karaya, oo qofka maanta dhan uu qufacayo, loo maleynayo inay neef hayso ama inay pneumonia hayso, laakiin ma ahee, wixii soo noqday ah cause garaynaya inay ilaa dhuunta ay dhaawac u geysato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeyb kale oo Mahdi Show. Qeybta maanta waxaan ku daadihin doonaa cudurkan oo Soomaalida oo dhan aa u malaysa inuu maaragtay mid walba uu qabo, oo la yiraahda gaaska. Markaad casir walba aad maaragtay farmashaha marto, saddexdii qof oo daawo gadanaysa mid ka mid ama laba ka mid eh daawagaas ay iibsanayaan. Waxaan maanta nasiib u yeelanay takhtar ku takhasusay xagga gaaska. Bal daawadan farada badan oo Soomaalida ay qaadanayaan ma wax baa ka jira? Gaaskan miyuu jiraa ama cudurro kale oo maaragtay gaaska ay isku maaragtay cayn yihiin miyaa jiro? So maanta waxaan rabnaa arrintaas iyo arrin lamid ah inaan ku falanqeyno. Waxaa maanta nasiib u yeelanay inaan Dr. Cabdullaahi Haadi oo gastrologist, kolley wixii gastrologist laga wada asagaa noo sheegi doona, ayaan rabnaa inaan maanta su'aalo badan oo xagga gaaska iyo maaragtay Soomaalida maaragtay xagga dietka iyo cunadeeda iyo waxyaalaha sababa iyo sidii lagu hortagi lahaa iyo arrimo lamid ah inaan maanta ku falanqeyno. Dr. Cabdullaahi, aad aa umahadsantahay inaad naga ajibto imaashada iyo maaragtay iyo requestka. Su-aashan gaaska dad badanna Soomaalida markaa fiiriso badi, ana maxaa sidaa Soomaalida wax daawo gaas ka qaad badan maba jirtaa umaleeya, waayo qof walba la kulma gaas ay ku casan, gaasaa i haayo, inta ay gubanayso, qofka ku dhaa dhabarkaa waran laga soo gelinaya, gaas baa i haayo. So maanta waxaan rabnaa arrimahaas oo dhan iyo daawadan la iska laqaayo iyo gaaskan farada badan inaa bal horta meel naga saarta. Ilahay khayr ha ku siiyo. Bal intaanan bilaawin su'aalada, bal in yaroo kooban, Cabdullaahi Haadi yuu yahay, intuu ku dhashay, intuu kusoo waxbartay, takhasuskiisa muxuu yahay, in yaroo kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Mahdi Show. Farxad weyn ii tahay. Aad aa umahadsan tahay maadaama ay igu casuumto barnaamijkan. Magacayga waa Cabdullaahi Haadi, waxaana dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo baaritaanada cudurrada ku dhaca caloosha, uurku jirta, beerka iyo ganaca.
Ganaca intee waa?
Pancreaska waa ganaca, af Soomaaliya ganaca lagu dhahaa. Speciality and gastrointestinal systemka la dhaho actually waxaa waaye waa unugyada ama organska aan dhihi karo xubnaha jirka kuwa u waaweyn. Wuxuu ka bilowdaa afka, Waana tubo dheer, waxayna ku dhammaataa meeshay saxarada ka soo baxdo.
Isku xiri.
Waa isku wada xiran yihiin.
Isku Xiran.
Ha, waxaana la xiriiro oo caawiyo oo systemka ka mid ah beerka iyo ganaca iyo xameytida. Marka waa system isku wada xiran oo ka shaqeeya qofka cuntaduu cuni lahay, nafaqa siduu uga heli lahaa cuntada iyo wasakhda jirka si uga saari lahay. Marka waxaan aniga kusoo qaatay jaamacadda qaybta koowaad dalka Shiinaha. Kadib waxaan ka sameeyey takhasuska cudurka guud ama internal medicine loo yaqaano jaamacadda Nairobi. Kadib waxaan aaday dalka South Africa oo aan kasoo sameeyey 2 sano oo ku takhasusayay cudurrada uurku jirta. Waxaana loo yaqaanaa afka qalaad ama Englishka gastroenterologist specialist. Marka waan ku faraxsanahay mar kale inaan showga ka soo qayb qaato. Aad waa mahadsantay.
Meeqaas ummadda Soomaaliyeed hadda waddanka ku nool, meeqa ku tihiin gastrology, dad ku takhasusay dhinaca gaaska oo maaragtay oo boardka ay diiwaangelisay oo maaragtay shahaadadana wata?
Dhakhaatiirta Soomaalida ee dalka Kenya ka shaqeyso, dadka takhasuska leh iyo dadka takhasuska labaad sameeyeyba aad ay u yaryihiin. Waxaana gastroenterology laba meelaa laga soo galaa takhasuska. Qof sameeyey qalliinka oo ku takhasusay qalliinka uurku jirta oo surgical gastroenterologist la dhaho, wayna jiraan dhakhaatiir Soomaaliya oo ku takhasustay cuduradaas oo waddanka ka shaqeeya. Laakiin dhakhaatiirta baratay physicianka, internal medicineka, kadibna kusii takhasusay gastroenterology ee waddanka Kenya jooga aaday u yaryihiin, hal ama labo hadday kor u kacaan waaye. Waa la gaari doonaa mustaqbalka inay soo bataan, insha Allah. Dad kaloo waxbarasho hadda ku maqanaa jiro. Marka laakiin waxaan aaminsanahay deegaanka Soomaalida ee North Eastern inuu dhakhtar ku takhasusay cuduradan hadda la joogo uunan ka shaqaynin, Gaarisa ha noqoto ama ha noqoto Wajeer ama ha noqoto Mandera.
Mandera. Amazing. Waa ku mahadsan tahay taariikhda yar oo noo taabatay. At least now waan oganahay qofkaan la hadlayna iyo takhasuskiisa. Su-aasha xigta waxaa weeye oo nin walba isweydiinaya, anigana aan isweydiinaya, gaas na gaas ma iska dhahnaa luqa horta ma Ingiriis ba, ma Swahili, ma garanayna. Soomaalida gaas baa ay haayaan. Kii Mii jooga, kii baadi jooga, gaas baa haya.
Si fiican.
Bal gaaskan horta ma af Soomaali ba? Muxuu yahay? Bal su hadduu kala baxa, su u kala baxa? Waayo maxaa maqlay ana hadda mid oo kale waxaa jira marmar qaar ah xabiibsada aan ku haya.
Si fiican.
Dhakhtarka muxuu dhahaa GERD waaye, macnaha haddii reflux uu kuu soo gadoomaya. Wallahu aclam. Ku kale qofaa ku dhaha intaa isoo hurayso, laabka isoo huraya. Qaaraa ku dhaha dhabarkaa laga soo gelinaya mudac. Bal ereyga horta gaaskan aan ka bilaawna. Midda labaad, bal gaaskan muxuu yahay? Symptomskiisa maxaa weeye? Suun u kala baxaa? Adigoo si fiican u faahfaahinaysa.
Okay. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aashan, cudurrada ku dhaco uurku jirta wirsiiba qaybta kore saddexaan u kala qaadanaa. Cudurro ku dhaca dhuunta ama meesha ay cuntada marto oo Ingiriiska loo yaqaano esophaguska.
Waa intan hore.
Wuxuu ka bilowdaa esophaguska, cuntada markaa laqaysid halkaanuu ka bilaabanayaa ilaa calooshuu ku xiran yahay. Waa tubo dheer oo jilicsan oo soft ah. Waxaa ku xirmaysa markaas caloosha oo stomach af English lagu dhaho. Calooshana cuduraa ku dhaco. Waxaa caloosha toos ay ugu xiran tahay mandhicirada yaryar, mandhicirada waaweyn iyo mandhicirada yaryar. Cudurro ku dhaca ayaa jira mandhicirada yaryar.
Waa weli gaaskii ama cudur gooni waa?
Marka qofka bini aadanka ah cudurrada ku dhaca dhuunta iyo kan caloosha iyo kan mandhiciradaba waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo inuu gaas hayo. Qofka caadiga ah ee aanan caafimaadka ku takhasusin wuxuu isku malaynaya inuu gaas hayo because calaamadaha qaarkood Way isku wada egyihiin.
isku egi.
Tusaale haddii aan kugu soo qaato, waxaa jira cudur la yidhaaha peptic ulcer disease. Macnaheeda waxaa waaye waxaa ku samaysmaayo dhuunta ama caloosha ama mandhicirada dhaawac ayaa ka samaysmaya. Dhaawacaas markuu samaysmo, qofka xanuunka uu dareemayo waa isku wada mid. Haddii ulcerka uu ka samaysmo dhuunta, qofka cuntada markuu laqaayo xanuun dareemaya.
Haddii uu caloosha ka samaysmo, cuntada markuu qofka laqo ee caloosha tagto uu xanuunka dareemaa. Hadduu ulcerka ka samaysmo mandhicirada, qofka gaajada uu xanuunka la dareemaa.
Gaajo qabato.
Gaajo markay qabato. So cunto markuu cuno, ulcerka wuu qaboobayaa, kan mandhicirada ku yaallo waay. So qofka marka waxaa arkaysaa qof habeenkii 6 saac habeenimo ama 8 saac habeenimo hurdada intuu ka soo kaco cunto raadinaya, kushinka ka ag warwareeganaya oo inuu ama caano cabo ama wax qabow cabo, markaasuu xanuunka ka fuqaa. So marka meeshay ku xiran tahay uu dhaawaca ku yaallo ee calaamadaha ku xiranta.
Saddexda qayb dhahda waa midan oo dhuunta,
dhuunta, esophaguska, caloosha, Mandhicirka.
mandhicirka. Saddexdan waa.
Yes. So esophaguska markuu ulcer ku samaysmo, tusaale laf malaay ah ama laf aad dhuunta xoqi karta adigoo wax laqaysid, way dhaawici kartaa, ama kaniini adag oo weyn aa laqday aad dhuunta dhaawici karo, kadib wuxuu ka samaysmi karaa ulcer. Hadhow biyo haddaa laqaysid, haddaa shaah cabaysid.
Ulcers ama gas?
May, ulcers waay.
Ulcers.
Tusaalaan kuugu soo qaadanaya.
Ulcerskana koley Ka duwan yahay.
Wuu ka duwan yahay. Naa marka aan kusoo noqdo marka cudurka gaaska ee Soomaalida gaas ay u malayso, cudurkaas waxaa la dhahaa, af English waxaa lagu dhahaa gastroesophageal reflux disease. Noocyuuna kala leeyahay. Gastroesophageal reflux disease definition haddii loo soo qaato, definition ahaan waxaa waaye markii caloosha waxa ku jiro, ama ha noqdaan cunto ama ha noqoto biyo ama ha noqdo hawo, markay ku soo noqdaan dhunta ay xanuun keenaan aa la dhahaa gastroesophageal reflux disease. So waxa kugu soo noqonayo wuxuu noqon karayaa aashito ee caloosha laga soo sii daayay, waxay noqon kartaa hawo, waxay noqon kartaa dhecaan, wuxuu noqon karayaa dhecaan laga soo sii daayay xameetida ee bile loo yaqaano oo caloosha intuu ku soo noqdo kadibna dhunta soo gaaraya oo reflux cause garaynaya. So calaamadahaasoo dhan wuxuu cause garayn karayaa reflux diseasekaas. Now marka wuxuu u kala baxaa afar qaybood. Mid aaduu u daran yahay oo wuxuu cause garaynayaa xataa inuu dhuuntii dhaawac u geysto, ulcerkii uu sameeyo. Midna dhuunta dhaawac uma geysanayo, laakiin dareenkiyaa dareemaysaa. Marka labadoodana laguma kala ogaan kara calaamadda bas ee waxaa lagu ogaan karayaa in camera la geliyo, qofka lasoo fiiriyo inay dhuunta dhaawac ka jirto iyo inaysan ka jirin. Dhibka kale uu leeyahay waxaa waaye refluxigan ilaa wuxuu soo gaari kariyaa afka oo qofka xataa qufac oo dry cough uu cause garayn kariyaa, oo qofka maanta dhan uu qufacayo, loo maleynayo inay neef hayso ama inay pneumonia hayso, laakiin ma ahee, wixii soo noqday ah cause garaynaya inay ilaa dhuunta ay dhaawac u geysato. Dad waxaan aragnay xataa ilaa qumanka ay ulcer ka samaysmeen, aashitadii kusoo noqotay ita. Wuxuu kaloo cause garayn karayaa refluxigan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale uu cause gareeya waxaa ka mid ah ilkaha qofka uu dhaawac u geysanaa. So qofka ilkihiyaa ka halaabayo, waxaa loo maleeyaa marka inuu ama wax macaan cunay ama wax haleeyay, laakiin ma aha. Waa aashitadiyaa waxay gaartay to the point inay cause garayso dental caries ee ilkaha dhaawac u geysato.
Dadka bishimaha.
Bishimaha xataa dhaawac u geysan karayaa.
Ayagan.
Bishimaha guduudka maaha.
Maya. Bishimaha Diirka ka kacsan.
Taas maaha. Bishimaha diirka ka kacaya, haa.
Ileen gas waa iyadan.
Yes.
Waa asana gas waa.
Gaas waay. Asagana waxaa kaloo qofka ku samaysan kara afka kharaar uu dareemaa, waxba intay kusoo rogmaan qofka uu kharaar dareemaa. Midka ugu daran ay ugu adagta xataa in la control waxaa ka mid wax la yidhaha volume reflux. Macnaheedu waxaa waaye qofka hal maraa wax kulul intuu kusoo noqdaan uu xataa hurdada habeenka isagoo jiifa intuu ka kaco naqaska ku xirmaya.
Yuu noqon.
So qofka wuxuu u malaynaya in ama wadnaha laga hayo. Kow dhakhtar wadna u tagaan, wadnaha qofka laga baaraa.
Naqaskay ku dhagaan.
Naqaska ku dhagaayo, habeenkii ma seexan karu dhahaa, wadna garaacu dareema, xabadka xanuunaya. So markuu qofka emergency-ga tago ama dhakhtar u tago, kow waxaa laga fikiraya wadnaha la baaraa. Wadnaha markii la baaro waxaa la wadnaha balaayo kama qabtid. Now marka waxaa laga yaabaa inuu arrintan gas cause gareeyay, orod dhakhtarka oo ku takhasusa caloosha u tag.
So hadda magaca gas muxuu ku imaaday, gastro?
Esophageal reflux disease.
Marka erey Soomaali oo gas ma jira?
Erey Soomaali oo gaas la dhihi karo ma jiro, laakiin Soomaalida badanaa calaamadaha lagu garto reflux diseaseka ay dadka ka cawadaan oo commonka ah waxaa waaye qofka wuxuu sheeganayaa heartburn, oo macnaheedu ay tahay laabta ay xanuunayso. Wuxuu sheeganaya
Gas intuu qabanaya markaas heartburnka.
Heartburnka.
Loo sheegtay.
Heartburnka ugu muhiimsanba, calaamadda ugu muhiimsan actually definitionka saddex erey qofka markuu ka sheegto aa dhihi kartaa reflux disease uu ka sheeganaa.
Reflux marka gas waa miya?
Refluxiga marka waa gas ay Soomaalida u taqaano. So marka gaaskaas waxaa waye heartburn, chest pain iyo regurgitation. Those are the cardinal symptoms aa la lahaa, the three main symptomska Oo gaaska oo typicalka ah.
oo gas. Bal noo sharax saddex.
Saddexda marka waxaa waaye Inuu qofka uu dareemo inuu xabadka ama bagga xanuunayo, ama inay cuntadii kusoo rogmatay, ama midii aan kuu sheegayo volume refluxiga oo wax kulul intay kusoo rogmadaan uu qofka naqaska xataa habeenkii ku dhagayo. Now waxaa kaloo muhiima inaan kala saarno ay Soomaalida zaid u qabtay eena gaas u malayso cudur loo yaqaano dyspepsia, oo haddii la fasiro ay tahay indigestion ama dheefshiid xumo. Dheefshiid xumada marka calaamaduhu la yimaado waxaa ka mid ah qofka baggaa laga dhagaa, baggaa laga qabanaa ilaa dhabarka xanuunka gaaraya.
Nambar kale waa run, waa runtoodii markaas.
Yes, waa runta, laakiin kaas gaas ma aha. Markaan ku dhahay in la kala saaro waa muhiim. Ma aha refluxiga diseaseka, kan dyspepsia waay. Ka macnaheedu waxaa waa cuntada yaa cuntada dheefshiiday, cudurro ka duwanaana ka hoosgareeyaan. So marka dyspepsia calaamadaha lagu garto marka isaga waa afar shay isagana. Qofku wuxuu dareemayaa baggo xanuunayo, wuxuu dareemayaa cuntada markuu cuno uu dibiraa qofka dibiro, wuxuu dareemayaa aariyo caloosha mar walba uga jirto, wuxuu kaloo dareemayaa qofkii maantana gaajo ma qabanayso, cunto ma rabo.
Iska dhargay.
Wuu iska dhargan yahay. So kaas marka gaas ma aha, kaas waa dheefshiid xumo. So marka labadaas inay aad u kala baxaan waa muhiim.
Taa gaas ma Soomaali.
So refluxiga gaas eh. So marka dad badan oo ii yimaadaa jiro ku dhahay gaasaan qabaa, laakiin markaa si fiican usoo dhegeysta dhahday calaamadaha dareemaysa ii sheeg, wuxuu ku dhahayaa cuntada markaa cunaan dibiraaya, cunto ma cuni karo.
Calooshu iska taagan tahay.
Calooshu iska taagan tahay, gaajo ma i qabanayso. Taas marka gaas ma aha. Marka inaan qofka u sheego waa waxa ku haya gaas ma ahee, dheefshiid xumaa ku hayso, cuntada cuntid ma shiidaysid.
Shiidaysid.
So indigestion waa ama dyspepsia medical termkaga. So kaasna wuu ka duwan yahay baaritaankiisa iyo kan kaleba way kala duwan yihiin.
Wow. See loo baaraa gaaska iyo se markuu qof ku imaado kuu sheegto test maa jira?
Ha, marka taasaa muhiima. Marka qofka markuu koo yimaado, horta waxaan u kala qaadaynaa wax halisa miyaa jiro mise wax halisa ma jiro. So calaamadaha lagu gartaan kuu sheegaa. Marka uu qofka markuu isku arko ay halis jirto, u baahan yahay inuu dhakhtar si hore uga tagoon daawo farmashiya ka gadan. Tusaale, qofka dhiig ka yimaado ama dhiigu mantagay ama saxaradu dhiig ku arkay, calaamadaas ma loo baahna inaad kaniini gaas iska qaadatid ama daawa soo gadatid, waa inaad u baahantay inaad dhakhtar u tagtaa. Qof miisaanka lumiyey asagoon u qasdin ama gym gelin ama diet sameynin.
Hal mar siibtay.
Tartiib tartiib, hal mar ma siibanaysid, laakiin tartiib tartiibaad aad miisaanka u murinaysid. 6dii bilood ee ugu dambeysa waxaa laga yaabaa inay 10 kiilo kaa dhacday, mana aad u qasdin. Taas waa haddana waa danger sign kale oo qofku u baahan yahay inuu dhakhtar dhaqso ugu tago. Qof ka weyn 50 sano oo caafimaad qabay oo hal mar ay ku dhacdo dheefshiid xumo, maaha gaas ya refluxiga maaha, dheefshiid xumadan ka sheegay, oo ama dibiro ku arka cuntada markii cuno, mana qabi jirin, qof horu qabi jira maaha, ayadana waa danger sign waay. Qof isku arkay cuntaduu laqi jiray inay ku istaagayso, ama hilibaa ku istaagayo ama waxaa ku istaagayo wuxuu caadi u laqi kara uu ku dhahayo bilaa warniyahow maxaa dhacay, waxbaa dhuunta ii istaagaya, taasna waa calaamad danger. Qofkaasoo kale daawo looma qoro, waxaan u sameynaa camero, waa in lasoo fiiriyaa, because calaamadaha qaarkood waxaa laga mid ah inay cause gareeyey kansarka ku dhaca dhuunta ama kansarka ku dhaca caloosha. Qofka dhiigga mantagay marka waa ulcerkii aan kuu sheegayay aan ku samaysmi kara caloosha ama dhuunta ama mandhiciraha. Markuu ulcerka marka inuu god qotay uu ilaa hoos u weynaaday, wuxuu cause garayn karayaa xididadii dhiigga inuu gaaray uu qofka dhiigga saas uga yimaado. So marka dadka noocaas oo kale ah, stepka ugu horreeya lagu baaro waxaa ka mid ah waa kamerada caloosha. Kameran gelina gudaha, waa live video markaas aan soo daawanayno oon arkayno qofka dhibka haysto, markaasna aan daaweyn karno hadduu qofka dhiig baxayo.
Gelis waxaa la arkaya miya?
Ha, marka taasaan kuu sheegaa, haddii refluxiga uu sameeyey damage ama complications uu sameeyey waa la arkay. Maxaa marka complicationada ugu muhiimsan uu cause gareeya refluxiga? Midka ugu horreeya cause gareeya waxaa la yidhaahaa reflux esophagitis. Macnaheedu waxaa waaye wuxuu dhaawac u geysanayaa dhuunta iyo caloosha meesha iska galaan, waxaana ku samaysmaayo dhaawacyo la arki karo oo clear ah oo xataa dhiig meesha ka imaan karayo. Waa midda ugu badanee la helo waay. Midda labaadu sameynaya waxaa ka mid ah siduu meesha dhaawac u geysanaya dhuuntii ay yaraanayso, qofkii cunto ma laqi kariyo, wax weyn ma ka degayso. So stricture la peptic stricture cause garana gaaska.
Midda saddexaad uu cause gareynaya waxaa la yidhaha cudur la yidhaaho Barrett's esophagus. Macnaheedu waxaa waaye meeshii dhuunta iyo caloosha iska galaan, maadaama acid badan suu ugu dhacay cellska isbedelay, nooc kale ay samaysmayaan. Cellskaas marka dhib ku keena maxaa waaye? Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuu isku bedelo kansarka dhuunta ku dhacay. Midka ugu dambeeyana oo weliba aan ka cabsano oo complicationka ugu dambeeya gaas keenaya markuu qofku muddo hayo, waa se hadda kuu sheegaya, kansarka dhuunta ku dhaca waaye.
Kansar wuu keeni karaa?
Wuu keeni karaa.
Haddii la daaweynin.
With time, ha, haddaan la daaweynin, because waa saan kuu sheegay, acidka kusoo noqonaya caloosha, cellsku isbedelayaan, waxay isku bedelayaan cellska caloosha isku bedelayaan, dhaawacyaa imaanayo.
Dhaawacyaa imaanaya.
Jirkana mar walbo cellska dhaawac u yimaado wuu isbadinayaa, wuu istirtirayaa, then waxaa laga yaabaa inuu akhirka kansar isku bedelo.
Waa sheeko kale wallahi. Ilaah naga qabta. Cabsi cabsi waa taas. H pylori waxay dhahaan bacteria jira caloosha ku jiro oo gaas ka dhaliya oo kit oo 7 ber lagu siinayo.
Si fiican.
Hadda ka horaa duqa aabbahay intii la siiyey yaa markuu 3 beri laqay hurdo iska waay. Waaga wac maanta iska tuur markan asaga xanuun kale. Kitkan 7 dayska lala qaayo iyo H pylorigaas bacteria caloosha ku jiro intuu ka imaada? Mana jira, because nin walba daawo u qaataa oo kii kale.
H. Pyloriga waa bacteria ku dhaca infection caloosha ku dhaca waaye. Waxay sida uu qofka ugu dhaco sambabada pneumonia u gasho kale ama kaadida infection ugu dhacdo, H. Pyloriga waa bacteria ku dhacda caloosha waaye, waana infection kugu dhaco meelaad ka soo qaaday ama qof kalaad ka qaaday, ma aha wax oo aad ku dhalatay ama kii ma aha.
Suu calooshaada ku galaa?
Calooshaada wuxuu ku gelayaa ama qof qabo a kugu daarto, guriga iskula nooshihiin.
Suu kugu daarana?
Cuntaa isla cuni kartiin qofka moogta. Waxaa lagu kala qaadaa infection, maxaa lagu kala qaadaa? Gudbin waay. So qof kalaa kugu gudbiyey.
Hadda H pylori waa iska qaadaa?
H. Pylori waa la iska qaadaa, dadka way kala qaadaan. Waxaa jira waxay dadka aaminsan yihiin H. Pyloriga in wax wasakhoo la cunay iyo biyo wasakha laga qaado. Waxaas ma jiraan. H. Pyloriga waa infection qof kalana laga qaada, taasna hadda waa la proof gareeyaba, ama qof kalaa ku qaadsiinaya oo qabo. Naa marka dhibka jira waxaa waaye Africa wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan ee H. Pyloriga prevalencegood aad ugu badan yahay, 70%, 50 ilaa 70 dadka Africa ku nool way qabaan, wayna isqaadsiiyeen.
Waayo, because cuntada isla cunaa.
Gurigaa la wada degan yahay, waa la iska ag wada dheg yahay, cuntadaa la isla cunaa, waa la isla nool yahay, hal meelaa la wada seexdaa.
Marka cuntada isla cuno ma iska qaadin, maxaa kaloo iskaga qaadi karaa?
Qofka inaa wada nooshiin oo dhacaankiin isku gudbay ama isla joogtiin, si unbaa la isku qaatiin karaa. Wax adiga infection la kala qaadayo waayo. Now H. Pyloriga ma cause gareeya gas, wuxuu cause gareeyaa dheefshiid xumo, dyspepsia cause gareeyaa, indigestionka aan ka hadlayna.
Oo gaas ma keeno?
Ee gas ma keeno. H. Pylori wuxuu cause gareeyaa ulcer inay caloosha ka samaysmato oo dhaawac intuu samaysmo ay dhiig mantagtida cause gareeyaa. Waxa loo daaweeyey. Midda kaloo la proof gareeyo hadda ugu daran waxaa waaye H. Pylori waxaa la proof gareeyey inuu cause gareeyo kansarka ku dhaca caloosha. Midda marka oo ugu muhiimsan oo hadda oo Africa wadahadal ka socda waxaa waaye kansarka caloosha ku dhaco Asia ku badan yahay, H. Pylorigana kuma badna ayaga. Africa H. Pyloriga ku badan, laakiin kansarka caloosha kuma badna. Maxaa sababay? Mase H. Pyloriga anaga noo nagu yaallo Africa ku dhex jiro aa ka duwan midka gaalada iyo waddamada Asiyaanka uu ku dhaco? Marka taas wax hadda oo baaritaan ka socdo oo laga warqabin, waxaana la dhahaa African enigma. Ereygaasaa jiro, haddaa Google geliso arki doontaa. Waa xataa even waxaa la sameeyey hadda waxaa la sameeyey consortium oo Afrikaanka dowladaha ka kooban yihiin oo South Africa, Kenya ay ku jirto, oo groupaa samaysmo arrintan in la baaro. H. Pyloriga anaga waa nugu badan yahay, laakiin kansarka waa nugu yaryahay. Maxaa sababay? In laga jawaabo su-aashaas.
Weli ma baaran?
Baaritaanku wuu socdaa, laakiin wax hadda cad ma jiro. Marka H. Pyloriga ma cause gareeya kaas, ee wuxuu cause gareeyaa dheefshiid xumo. So qofka H. Pyloriga ku dhaco wuxuu dareemayaa dibiro, wuxuu dareemayaa inuu cunto qaadan karin, dharaguu dareemayaa, wuxuu dareemayaa inuu wax yar markuu laqaba uu hore ka dhargaayo. Waxaana laga yaabaa dadka qaarkood inay dhiig mantagaan hadduu ulcerka cause gareeyo. Midda kale aan rabo inaan uga faa'iidaysto u sheego dadka waxaa waaye, waxa kaloo keena ulcerka ugu muhiimsan waxaa waaye xanuun baabiyaha farmashiga laga gato oo loo yaqaano
Ulcerka horta noo taabo.
Yeah. Ulcerka, ha, ulcerska.
Ulcerka waxaa waaye dhaawac ku samaysmay caloosha ama mandhiciraha.
Intuuna galaa? Ama dhuunta.
Ama dhunta, laakiin common meesha ugu muhiimsan waxaa waaye caloosha iyo mandhiciraha waaye. Waxa ugu badan ay cause gareyn laba shay waaye: H. pylori iyo xanuun baabi'iyaha laga soo gato farmashiga.
Xanuun bees uu cause garaa?
Xanuun baabi'iyaha loo yaqaano NSAID-ka ama diclofenac ama maramoja dadka waxay u yaqaanaan, ma oo qofku markuu madax xanuuna farmashiga ka soo gato xanuun Baabiyahaas jawaabkay ku wataan.
Jeebabka iskaga wataan.
Wuxuu dhaawac u geystaa caloosha, wuxuu dhaawac u geystaa kelyaha, meelo badanuu jirku dhaawac u geystaa. So wuxuu ka mid yahay qofka, especially hadduu qaato muddo badan, ilaa 3 bilood uu toos u qaato, dhaawac intuu u geysta caloosha, uu caabuq ka dhex sameeyo, uu ulcer sameynaa. Then waxyaabo kale waxaa jira ulcer cause gareeyo iska yar yar oo aad naadir u ah, sida waxaa ka mid ah kansarka caloosha saan kuu sheegay, ulcer wuu ka yimaadaa, ama cudurro kale oo la xiriiro. For example, qof waxaa jiro ku dhaco pancreaska oo kale, cancer intuu uga dhaco uu soo sii daayo dhacaamo badan oo ka samaysmaya aashita badan caloosha oo ulcer ka samaysmaya, laakiin kuwaas waa yaryihiin, naadir waay. So labada ugu muhiimsan ee dadka bini'aadanka markaan ulcer ku aragna ka baarno waa H. pylorigaas iyo xanuun baabiyaha. Midda saddexaad dadkeena Soomaalidu uu ku yaryahay waxaa waa oona cause gareeya ulcerka waa sigaarka la cabaayo. Sigaarkana wuu cause gareeyaa inuu caloosha dhaawac ka samaysmo, ulcer ka samaysmo iyo mindhicirahaba. Marka ulcerkaas, dheefshiid xumada iyo refluxiga kulli Soomaalida waxay u wada maleeyaa inuu gaas wada yahay, laakiin maaha gaas, waa cudurro kala duwan waay.
So qof markuu ku imaado ku dhaha gaasaa ku gaas ay hayaa, waxaa ku sheegaa symptoms ku sheega. Baaritaan sidee? Ma dhiigaa laga baaraa, saxarada laga baaraa, ma kamerada la geliyaa, ama colonoscopy miyaa jiraa? Bal noo kala sharax baaritaankan different.
Okay. Horta waxay ku xiran tahay qofka da'diisa, waxay ku xiran tahay calaamadihii halista ahaa ee aan ka hadlayay, iyo waxay ku xiran tahay muddadu qofka xanuunsanaya. Qof hadduu yahay calaamadaha gaaska qabo oo qof iska dhalinyara yahay uuna ku cusub yahay, waxa ugu horreeyaan kala hadalno waxaa waaye qaabku uu nool yahay. Waxaan weydiinaa qaab noocee hadda noloshaada iska bedelay, maxaa kusoo kordhay? Because waxyaaba waxaa jiro uu qofka haddii uu sameeyo u kordhinaysa inuu gaaska kusii bato. Tusaalaan kuusoo qaadanaa: qofka hadduusan cuntadiisa nidaamsanayn oo uu waqtigii loogu talagalay uusan ku cunaynin, oo maalinna waqti hore quraacanaya, marna 8 saac cuntada ugu horreysa cunaya, marna uu kii cunaayo, calooshii waa qasmaysaa. Then waxaa bilaabanaya inay, waxaan ku aragnay ugu badan qofa xaas qabay, nidaam fiican uu ku noolaay, ama xaaskii ay kala tageen, ama wuxuu u guuray South Sudan oo shaqo u doontay, ama gobol kaloo shaqo u doontay.
Iskaabuluu noqday.
Iskaabuluu noqday, cuntadii fiican ma helaayo, marmarka qaarkood ma quraacanayo, marmarka qaarkood ma qadaynayo, calaamadihi bilaabanaya. Marka so qofku markaas way ka soo bixi oo wareysanayna, waxaan dhahaynaa: maxaa iskaa bedela noloshaada inta calaamadahan kugu cusub yihiin, maada qabi jirin? Dad waxaa jiro u nugul inay cudurrada caloosha ku dhacaan oo ama dhaxal ku helay ama meeshuu ku nool yahay ahaato. Dadkaas way ka duwan yihiin, dadkaas ayagoo yaro ku bilowdaa. Midda kale, cayilka qayb weyn oo ka qaataa cudurrada caloosha ku dhaca iyo gaaskaba. Qofka markii especially cayilka caloosha ka yimaado, wuxuu keenayaa qofka inuu uu refluxiga ku bato. Midda kale oo muhiim ah, qofka intuu cunto cuno, uu aad u dhergo, uu la seexdo, qasab ayadan reflux waa imaanaya, waa kugu soo rogmanaysaa. So qofka marka calaamadahaasaan kala talin, waxaan dhahnaa waxyaabahaas hadday jiraan iska daa.
Iska daa.
Waxaa jiro cuntooyin qaar oo loo yaqaano inay refluxiga badiyaan. Tusaale, waxyaabaha la shiilay, waxyaabaha saliidda ku badan tahay, kofeyga ee dadka aad u cabaan, shaaha, waxay cause gareynayaan dhuuntii caloosha meesha iska galay inay xoogaa yara dabacdo, qofka refluxiga uu ku bato. So qofkii waxaas badan cunayan waxaan ku dhahnaa xoogaa iska yareere.
Gaajo gaas may keentaa? Waayo qofaa anigoo kale ma quraacdo. So qof Soomaali waxay ku dhahayaan, war quraaca gaasaa kugu kici, gaasaa kugu dhici doonaa. So caloosha dee maran tahay, eber tahay. Like dadaa jira anigoo kale aan quraacan 5 saac, 6 saac marka la gaaro baa laga yaabaa inaa markaas aa wax cunto, laakiin 2 saac iyo 3 saac badii cunto ma cuno. Gaajadaas cunto may keentaa gaas?
Qofka markuu muddo habeenkii markaa seexatid oo calooshaada ay baahnayd 12 saacadood ka badan oo hurdada aad ka soo kacday, waxa ugu horreeya jirkaaga u baahan yahay waa energy. Energyga maskaxda bini'aadanka energyga ku shaqeysaa glucose la yidhaaho. Haddii marka calooshaada ay maran tahay, energygaagana uu hooseeyo, haddaadan cunto cunin, waxaad dareemi tabardarri, Waxaad dareemaysaa gaajo fara badanaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa calool xanuun inaad dareentaa laga yaabaa. Caloosha waxaa laga yaabaa inay soo sii daayso aashito ee maskaxda signal ugu dirayso, ninkan bal waxa soo cuno si energy loo helo, because maskaxda iyo caloosha isku xiran yihiin. Marka waa muhiim qofka markuu hurdada ka soo kaco oo quraacda dib u dhigo, hadduu dareemo inay calaamadaha gaaska uu dareemo, inuu yara quraacdo waa fiicnaan lahayd.
Haddii gaajo qabanayn?
Haddii gaajo qabanaynin, taas waa dheefshiid xumo, way ka duwan tahay gaaska. So marka waa in qofkii ama mid kaloo samayn kara waxaa kamid ah qof markuu hurdada ka soo kaco inuu biyo qaato. Mararka qaarkood biyo keliya aa cabtid waxaa laga yaabaa inay calooshaada waxay raadinaysa ay yara dejiso, kadib markaas si tartiib u quraacan kartaa. Waxaa kaloo muhiim ah qofka markuu gaajaysan yahay cuntadu ku af bilowdo. Adigoo gaajaysan haddaad sambuus, waxyaabaha hadda waxaa ka mid ah dadka uu Ramadaanka oo kale, dadka gaaska ka sheegtay, dadka caloosha dhibaatada ka sheegtay, Ramadaanka aad u kaca. Maxaa kacay? Qofkiiyo soomnaay wuxuu ku afuranayaa bur iyo sambuus oo saliid leh uu ku bilaabanaa. Marka taasna way keenaysaa inay calaamadahaas ay ka sii daraan. Marka waxaan kula taliyaa qofka markuu af bilaabanayo cunto isku dheeli tiranoo ama khudaar yar leh, brotiin yar leh iyo biyo inuu ku bilaabo oo isku dheeli tiran xoogaa oo caloosha qabsan karto.
Testa usoo noqona markaas.
Haye.
Qofkii lifestylekiisa wareysatay, wuu ku kala sheegay horaan ma qabin, maxaa kuu keenay, what's next?
So markaan la talino lifestyleka uu bedelaynin, aan aragno qofkan uu cusub yahay, qof dhalinyaran yahay, dhib weyn qabin, daawaan siinaa oo loogu talagalay inay aashita caloosha hoos u dhigto 2 isbuuc ilaa 4 isbuuc kadib soo noqon dhahnaa. Haddii uu ku fiicnaado daawadii, dan macnaheeda waa diagnosis, waa la gaaro oo ninkan reflux disease uu qabyaa. Waa loo sheegaya haddaadan noloshaada wax ka bedelin dhibkan waxaa laga yaabaa inuu muddo kugu sii hayo uu la noolaatid oo uu kaa bixin. Hadduu ku fiicnaan waayo, dan waxaan raadinaynaa marka ma dhibaato kalaa meesha jirto oon baaritaano kale loo diraa, ay ka mid tahay kameradaas lasoo fiirinaa caloosha. Qofka haddii uu leeyahay calaamadii halista ahay, ama qof weyn uu yahay, ama uu dhiig mantagay, ama miisaanka uu dhimaayo, ama uu muddo sanooyin la noolaa gaaska, waxaan baaritaan ku sameynaa kamerada, aan soo fiirinaa ma caloosha dhaawaca jiro, ma dhuunta dhaawac jiro, ma mindhiciraha dhaawac jiro. Dadkeena Soomaalida, khayr Ilaha siiyo, communityga wuxuu ka mid yahay dadka u maleeyo kameradan la sameeyey inay dhibaato keento.
Intuu leeyahay camera?
Hmm?
Camera afka laga gelinayo?
Kamerada afka la iska Ballaceeda fartan kama weyna.
Intee la eg tahay? Waa laqe.
Waxayna leedahay camero iyo nal basay leedahay.
Iyo xarig dheer.
Qofka sida cunto u laqaayo camal u laqaayaa. Kamerada waxay leedahay 9 millimeter ballaceeda, dhuunta bini aadankaana 16 millimeter ay ka badan camalay furanta. Soo laba camera meesha geli karta, hal keliya xataa maaha.
So camera afka hore moogi, inta kale way dhuubanta miya?
Tuba dheer waaye.
Tuubo dheer oo.
Haa, marka dadka waxay dhahaan pipe ay u maleeyaan. Marka waxay ku dhahaan aniga pipe lima gelinayo. Maamooyin dhahaa jira xataa inaan dhintaa ka horeyso intaan pipe la gelin lahay.
Qofka suu dareemi kala gelinayo?
Way ka cabsa, qofka waxba ma dareemayo badanaa. Markaan dadka u sameynayno waa yara hurdisiinaa, xanuun ma laha, qofka waxba ma dareemayo, si tartiibaan u gelinaa, waxay dhaawac keentana ma jirto. Laakiin waxaa dhacday dad badanoo waxaa jira in kamerada loo sameeyey ama pipeka loo sameeyey endoscopyga oo laga soo helay kansarka. Dadkii marka waxay u maleeyaan inuu kansarka cause gareeyo pipeka, marka cabsiyay ka qabaan, waxay ku dhahayaan amuu dhib ii keenaa. Concernka ugu horreeya taas waa anagana muhiim noo taho. Way kala duwan tahay qofka muddadu daawada qaadanayo iyo daawada la siinayo, qofka dhaawac leh iyo qofkaan dhaawac lahayn, qofka caloosha uu dhib ka jiro ama dhuunta uu dhibka ka jiro, qofka mandhicirada uu dhibka ka jiro. Waxaa kaloo jiro dad ku dhashaa jiro dhuunta iyo caloosha meesha iska galaan oo yara furan oo si fudud wixii caloosha ku jira dhuunta uga soo noqonayso. Dadkaasoo kale haddii uu cudurka gaaska zaa'id ugu badan yahay, uunan seexan karin habeenkii oo kale, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in qaliin loo sameeyo, meesha lasoo xiro. Waxa keliya lagu ogaan karo marka waxaa waaye in lasoo arka waaye. Lagama ogaan karo qiyaasna, laguma ogaan karo daawo laska siina, laguma ogaan karo. Daawooyinka kiniinyaasha gaaska ee suuqa laga soo gatana, farmashiyaha laga gato, waxay leeyihiin dhibaatooyin, side effects ay leeyihiin oo qofka markuu muddo qaato dhib u keento. Marka waxaan kula talin lahaa bulshada, daawada qofka markuu qaadanayo waqti kooban ha qaato, kadib ha iska joojiyo, yaysan noqonin wuxuu ka dhigtay inuu la noolaado.
Ma dad baa daily cuno oo jabs kaga wata?
Ha, mararka qaarkood qofka waxaa laga yaabaa wuxuu aaminay daawada la'aanteed inuu noolaan karin.
Badina ma aadaan test.
Testina ma aadaan, ha.
Xeer uu iska dareemi, isoo qabo daawo goos.
Si fiican.
Kan farmashaan asagana muxuu dhahayaa? Ma Nexium 40 rabtaa? Haddaa hataa 40 daa rabto, 40 da lagu siina.
Waa lagu siinaa, ha.
Iyo daawadan Gaviscon.
Gavisconka dhib weyn ma keento. Ayada waxaa waaye waxay meesha qaboojisaa, mana laha side effect badan ma laha. Laakiin midda Nexiumka waxay dhibaatay keeni kartaa, dhibaatooyin fara badan. Moogta waxay samaynaysaa, qaabkay u shaqaysaa waxay tahay aashitada calooshay hoos u dhigaysaa. Vitamina qaarkood saad khudaarta iyo cuntada ugala soo dhex baxday oo jirkaaga u absorb gareeya, aashitaasaa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu u sameeyey, moogtahay, haddaad Ilaahay biniaadamka jirka wuxuu u sameeyey, haddaad adiga aad ku samaysid, aad wax ka bedeshid, modification ku samaysid, dhibaatooyin ka imaanaya. So marka qofkii iron deficiency anemia ku dhacay because chronic acid suppression ku dhacay, aashitadii uu zero ka dhigay. So ironkii ma absorb garan kartid, vitamin B12 ma absorb garan kartid, all of those things. Marka qofku wuxuu bilaabaya marka lugihii inuu ka dareemo kabaabi, inuu ka dareemo inuu dhiiggiisa hoos u dhaco. Marka side effect kale keeni daawadan oo waqtiga badan la qaato. Waxaa kaloo ka samaysmo so daawadan ay acid suppressionka muddo ugu watay, waxaa ku samaysma waxa la yidhaha caloosha atrophic gastritis. Atrophic gastritis waxaa waaye calooshii cellskii soo sii daanaya aashitada, siduu qofka uu suppression uga hayo u baabi'inayay, cellska waa dhimanaya. Then hadhow haddaa u baahat aashita ma soo sii daan kartidba. Then kaas hadhow inuu isbeddel ka yimaado uu hadhow isku beddelaa laga yaaba xataa kansarka caloosha. Atrophic gastritiska is a precursor for gastric malignancy. Waa macnaheedu waxaa waaye calooshii uu dhaawac intuu gaaray, cellskii dhinteen, ay isbedeli karaan hadhow. So marka mar walban daawada dadka u qorno muddo koobanaan siinaa. Qofka si walba uu xanuunsan yahay, dad yar oo very small group ah aa life long qaataan daawadana la dhahaa, waana loo sheegaa side effectiga. That's waan ku dhaha dadka xataa qaba herniyada hadday yar yihiin, waxaan u recommend garaa inuu surgery qaato intuu qaadan lahaa daawadan for life. Marka daawada in la iska qaato maalin walbo waa laga fiican yahay.
Waxaa leedahay qof walbo dareemaya symptomska in horta dhakhtarka u tago, lasoo baaro. Gaaskan gala dhuunta iyo midka adhahday caloosha iyo midka kala, ma hal daawaa loo isticmaali karaa ama mid walba gooniyo?
Waa kala duwanta, waa kala duwanta. Hadda qofka qaba reflux diseaseka daawada haddii ma ogtahay, waxaa jira test la sameeyaa jiro oo la yidhaaho, laba test ayaa jirto hadda Kenya way yaalaan. Mid waxaa la yidhaahaa manometry study. Macnaheedu waxaa waaye waxaa la cabirayaa laqitaankaaga. Dad waxaa jiro naturally ku dhasho oo dhuuntooda aynan caadi u laqi karinba cuntadii caadiga ahayd.
Naturally.
Naturally ba waxay qabaan wax la yidhaha ineffective esophageal dysmotility. So qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo inuu reflux disease qabo ama aashita uu qabo. Daawadii oo Nexiumkan uu qaadanaya mana ku caafimaadaya. Waxaa kaloo jira test kaloo sameynoo la yidhaaho 24 hour pH monitoring. Kaas exactly wuxuu kala saaraya waxaan kugu soo noqonaya ma aashitaa, ma hawa, ma wax kalaa, ma fluida, wuu kala saaraya. So marka wuxuu cabirayaa waxa kugu soo noqonaya hadduuba reflux jiro maxay yihiin, ma acida kow, markaas acid suppression u baahan tahay mise wax kale. So daawooyinku way kala duwan yihiin. Wuxuu kaloo cabirayaa testigaas xanuunka markaad dareemaysid iyo refluxiga ma dhacay. So waxaa jira waxa la yidhaaho symptom reflux association. So qofka markuu xanuunka dareemo meeluu taabanaa. Now mashiinta waxay cabiraysaa markaas uu qofkaas xanuunka dareemaya ma refluxaa dhacay mise ma dhicin. So way kala duwan tahay daawada qofka la siinayo. Waxaa jira cudurro la yidhaaho functional heartburn oo qofka uu ku dhashay oo cudur oon daawo fiican lahayn, laakiin qofka heartburn uu qabay, laakiin gaaskii aan ahayn. Qof waxaa jira qabo wax la yidhaaha reflux hypersensitivity. Saan kuu sheegay, caloosha bini aadanka ah waxay ku jira mararka qaarkood ways inay neefsato waay. Qofaa laakiin neefsashadii sensitive too much intuu noqdo uu xanuun u dareemayaa. So waxaas dhan inaan kala saarno waxaa keliya lagu ogaan karana qofka sida loo baaro waa. Marka hal kaniini ma wada qaadato cuduradaas oo dhan.
Soomaali halkan inay qaadataa?
Ha.
Daawo gaas ku dhahay.
Daawo gaasi, ha. Daawada gaaska maaha marka Nexium maaha.
Nexium muxuu daaweeyaa?
Nexiumka shaqadiisa waxaa waan kuu sheegay, aashitada bas ay suppression ku samaysaa.
So kan Dan waxa shaqo kuma laha midkan oo GERD-ka oo kale.
So marka GERD-ka waa saan ku sheegay, reflux diseaseka waa asaga waa lagu daaweeyaa Nexiumka, laakiin markuu uu inta soo gaarayo, uu halkan soo gaaray, waa in la fiiriyaa maxaa cause gareynaya, waxyaabaha la socdo.
Ma herniadii jirta hadda aan ku sheegayay? Ma qofkii lifestylekiisa wax iska bedelay? Ma cuntooyin qaar oo arrintan ku cause garaynaysaa qofka uu qaadanaya? Marka qofku waa in si kow hal asaga ahaan full ahaan loo daaweeya waay, laakiin looma daaweyn karo bas hal hal shay iyo waxaasi. Marka waxa aniga aan kasoo horjeedo waxaa waaye, oon hadda messagekan diraya waxaa waaye, kiniiniga ha iska qaadanin maalin walbo. Hadduu dhakhtarku kusoo qoray, dhakhtarka siduu kuusoo qoray u qaado, waktiguu ku siiyey qaada ku dhahayna qaado, soo noqo markii lagu dhahana usoo noqo dhakhtarka si hadhow daawada lagaaga joojiyo. Waa saa kuu sheegay, dad yar unbaa daawadan muddo badan qaadan karin.
Dadku gaasku caanaha cabaan, maxaa ka jira? Isoo qabo gaas, caano qabow gaas ahayd.
Ya.
Daawo miya caanaha? Maxay daaweeyaan, especially gaaska?
Caanaha waxaa laga yaabaa qofka in gaajo ay haysay ee caloosha xoogaa yara horeysay oo uga yara qaboojisa ma ogiye. Cudurka gaaska exactly oo refluxigan ka hadlayna caana ma daaweeyo. Marka laakiin waxaa laga yaabaa marka qaarkood qofka psychology ahaan wuxuu aamino caanaha inay ka dejinayaan. Marka ma u malaynaya inuu caanaha daawo ahaan loo cabi karo, laakiin caanaha waa cunto fiican oo la cabo, qofka inuu cabo, cunto ahaan u cabo waa fiicanta oo calcium waxba fiicana ku jiro. Marka caadi u qaadan karaya, laakiin in gaas lagu daaweeye maaha.
Bal dib aan u yar noqono. Qofka cuduradan kale oo gaaska ay isku egyihiin, bal hadda aan ka yar tagno. Qofka gaaska haya symptomskiisa maxaa waaye oo uu dareemi karaa?
Qofka gaaska haya
Nooc walba ha noqdo.
Midda ugu muhiimsan uu dareemaya waxaa waaye wax kulul oo kusoo rogmanaya, ama wixii caloosha ku jiro oo kusoo rogmanaya, ama inay xabadka xanuunayso, ama inay dhuunta xanuunayso.
Inta hadday jiran?
Intaas hadday jirin, waxa hay gaas maaha, wax kalaa jiro. Calaamada ugu muhiimsan taas waay.
Soomaalida kolley sa haddaan u sheegay markaan barnaamijka furaynay, saddexda qof oo daawo gadanaysa casirkii ama galabihii, badi waxay gadanayaan daawo gaas iyo xanuun baabiye. Xanuun baabiyaha kolley maalin kalen ka hadli doono sida maaragtay maalin walba iska qaadanaya. Mis dhihi kartaa ummadda Soomaaliyeed ayaa waay ummadda intaad daaweyso? Kolley dad badanna waa daaweysay, dadka badan oo imaadaan Soomaalida u badan, ama dhihi kartaa Soomaalida u badan gaaska because of dietkooda, ama maxaa u keeni kara Soomaalida?
Horta cudurkan reflux diseaseka la haya adduunka 15% aa qabo. Soo Soomaali keliya maaha, adduunka dhan waa laga sheegtaa cudurkan. Waxaan aaminsanahay Soomaalida waxyaabaha ugu kordhiyey inay calaamadahan lahaadaan waxaa u malaynaya inay tahay qaabka loo nool yahay iyo cuntadaan cunno. Haddaa u fiirsatid, badanaa guryaha Soomaalida subaxii waxaa lagu quracdaa canjeero iyo saliid iyo Koob shaahe iyo sokor.
Saliid iyo sokor.
Cuntadaas iskuma dheelitirna, borotiin fiican ma laha, qudaar ma laha, waxay ka kooban tahay only carbohydrate ka kooban tahay. Qadada waxaa la cunayaa bariis iyo hilib qofkii heli kariyo, ama bariis iyo maraq gaduudan bas.
Maraq gaduudan. Bariis Royco.
Ayadana kuma dhex jirto qudaar kale ma laha, ma laha protein isku dheelitira ma laha. Cashadii same way.
Bariis digir.
Yes. So now qofkan markuu muddo uu qaato cunto aan isku dheelitirnayn, waxaa ku dhacaya vitaminadii waa ku yaraanayaan, waxyaabo badan oo uu jirka u baahnay aa ku yaraanaya, then qofkii xanuunaa ku bilaabanaya. Jirka baniaadamka Ilaahay wuxuu u sameeyey, maasha Allah, waa Ilaahay moogtahay, Ilaah kaamil eh. Qofka hore kama soo dhaco, waxaan tartiib tartiib. So marka qaabka u nooshahay, markii tartiib aad muddo aad cunto khaldan aad cunaysay, way accumulate gareynay jirka. Marka wuxuu gaaray heer uu give up gareeyo, markii dambe calaamadahay kugu bilowdaan. Jirkana meelaha ugu horeeyo calaamadaha ka soo baxaan waa calooshay ka bilaabataa, intaa la gaarin jirka intiisa kale. Marka nafaqa darri badanaan hayso iyo waxaana hayso iyo waxyaabo badanoo qofkii. Marka cuntada waxa ugu muhiimsan ee aan dadka kala talino waa aan ku dhahno bal qudaar isbara. Anigan hadda kula hadlaya, waagaa yareen ma xasuusta gurigeena in qudaar laga kariyay. Markaa weynaadeen unba aan hadda aan ogaaday inay qudaar muhiim leedahay in kale. Waxaan u xasuustaa un canjeero inaan cuni jirnay, inaan suugo cuni jirnay, inaan bariis cuni jirnay, Inaan baasta cuni jirnay.
Bariis maharage. Basta.
Waxaan kusoo korna waay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan bulshada wacyigelinno oo cuntooyinkan kala duwan oo Ilaahay dhulka uu ka soo saaray lagula taliyo inay qaataan si looga helo Nafaqa isku jiran oo kii ah. Midda kalena muhiimkaana waxaa waaye cuntada inuu qofka waqti u yeelo. Waxaan kula talinaa dadka inay qaataan cuntada waqti regular si caloosha oo la qabsato. Ama subaxii haddaad jeceshahay inaad quraacatid, quraaca dib u dhigtid, jirkaaga la qabatsi. 5 sac haddaa quraacanaysa, marba 5 sac quraaco. Haddaa subaxdii hal sac jeceshahay inaad quraacatid, halka sac quraaco. Ha boodboodin, because jirka wuu la qabsani. Waa system wasaan ku sheegay Ilaahay uu sameeyey. Marka tartiib tartiib u qaado. Midda kalena aan rabo, messagekaan rabo inaan diro waxaa waaye, ha ka dhergin cuntada, zaa'id ha uga dhergin. Adigoo u baahan haddaa ka kici kartid waa ficnaan lahayd. Nabiga sal ly slam xadiis uu ku dhahay jiro, uu dhahay caloosha saddex meel u qaybi: qayb cuntada, qayb biyaha iyo qayb neefta. Xikmad weynaa ku jirta xadiiskaas. Messageku dirayana waxaa waa ugu muhiimsan, caloosha zaa'id ha u buuxin, because haddaa buuxisid caloosha, cuntada way soo noqonaysaa, kore kusoo noqoni, waad dareemaysaa. Mararka qaarkood xataa dad waxaa jira intay cuntada ka dhergani xataa daaca qurun dareemayaan ama ay soo dilqayaan. Marka heerkaas ha isgaarsiin.
Cuntada is dhihi kartaa, maadaama hadda Soomaalida dalkii dibadda meel ay joogaan, hadday Soomaaliya joogaan, hadday Ethiopia joogaan, hadday Maraykan joogaan, isku dhayto horta saa sheegtay. Markaan koraynin isku mid bay ahayd. Salaada canjeero, saliidaa la kor saari, sokoraa la kor saari, koob shaah, waa boodi. Iskuulkaada aadi. Duhurkii bariis, bariis dalac, bariis maraq, baasta maraq.
Baasto, ha.
Haddaa hilib helaysa, maraq guduud oo Royco ah. Waa dhamaatay sheekadaas. Habeenkiina waa bariis maharage, wax kale lama karsanin.
Ah, ama cambuulo haddii la helo.
Cambuulata lama heli jirin, bariis maharage unbay mataan garanay. Maalin hore Sheekh Mustafa ka hadlay asagana dhinaca dieting oo cuntadan yaroo haysato, wuxuu leeyahay saawey isku dardari karta ama isku habeyn karta.
Ha, si fiican.
Maadaama dhaqan u noqotay, caadana u noqotay in canjeero iska cunno, bariis iska cunno, cuntadee oona yar oona fudud, maadaama dee dhinacaasna kulle qof kale ku takhasusay dhinaca dietary-ga, maaragtay, nutrition, cuntada ugu talin lahayd ama fruitska ugu talin lahayd ama vegetables ugu talin lahayd inay mar walbo ay ku taabtaan sifa maaragtay at least jirka wax ka hela?
Cuntooyinka saddex shay u kala baxaan. Waxaa loo kala qaadaa carbohydrate, protein iyo vegetables. Carbohydrate-ka waxaa waaye waxyaabaha sokorta, waxaa soo gala canjeero, bariiska, baastada iyo burka waaye. Proteinka wuxuu ka kooban yahay hilibka, doorada ama chickenka, malayga iyo ukunta iyo mararka qaarkood digirta qaarkood iyo qudaarta. So qofka marka waxaa fiican mar walba uu cunaayo cunto inuu qayb walba qayb ka haysto, wax yaroo carbohydrate, qudaar yar iyo protein isku dhex dheelitiran. Saasaa lagula taliyaa. Weliba dadka oo markuu qofka sii weynaado ama uu cudurro kale sida sokor iyo waxaas ku dhacdo, waxaan kula talinaa saxankaas aa cunaysid kala baro bar inuu qudaar ahaado. Qudaartuna waa badan tahay. Waxaa ka mid ah spinachka ka mid ah, broccoliga ka mid ah, waxaa ka mid ah cabbageka ka mid ah, waxaa ka mid ah wax walbo Ilaahay dalag uu soo saaray, waxaa ka mid ah basasha iyo yaanyada iyo xataa qudaar waaye. So qudaartaas inuu qofka uu ku darsado cuntada waa ficnaan lahayd iyo wax yaroo protein. So canjeero iyo saliid inta qofka la siin lahaa hadduu awoodo, inkastoo mararka qaarkood awoodana dhib keenayso, ukun yar hadduu qofka uu xabad canjeero ku cuno, waxaa ka fiican inuu saliid iyo kii marsado ama protein kaloo yar. Subaxda xataa dadku quraacdaa jiro, waa la cuni karaa salbugto subaxdii.
Maxaa cuni?
Salbugto.
Salbugto maxaa?
Ndengu.
Hadeen.
Ndengu qofku wuu quraacan karaa, that's protein waay. Marka tusaalaan kaaga soo qaadanaya, macnihi waxaan ka wadaa mid walba wax yar isku dardarso, wax yaroo protein eh, wax yaroo carbohydrate, wax yaroo vegetables eh, markaas isku dheelitirana helaysaa.
Dadka baadiyaha oo xoolaha dhaqdaan oo caanaha bes haysta oo boosha riiqaayda iyo caanaha isku qabanaya, I think gaaskan iyo dhibkan ma qabaan umaleya. May qabaan? Ayaga caano bay ku nool yihiin.
Hadda cuntadii aan cuni jirnay baadiyaha iyo haduu isbedeshay, laakiin dad ka yimaada baadiya waa jira oo gaaska qabo. Waa jiraan, laakiin ma badna. Laakiin inkastoo hadda dee Nairobi inay soo gaaraan ay adag tahayba, qof ka shaqeeya, ani maraan ka shaqeynaya Mandera oon tegi jiray, dad badan oo gaas qabo way jireen, ayagoo baadiya degan oo imaan jiray oo magaalada usoo doonan jiray, caafimaad usoo doonan jiray way jireen.
Dadaa ku dhahayaa 3 beri musqul ma aadin, caloosha ay fadhidaa. Kul waa mid haddaa sheegaysay oo gaasna u maleeyaan badi.
Calool fadhiga Calool fadhiga waa cudur kale waaye.
Gaas maaha.
Laakiin wuxuu sameynayaa, dhibkuu sameynaya kuu sheega oo gaaska oo la xiriiro uu u kicin kara gaaska. Haddii ay caloosha qofka fadhiso, ay saxarada ku istaagto oo kale, cuntana uu sii wado in wax ka imaanaynin, waxaa la gaari heer meesha intay yara xirmato oo xoogaa waxay kusoo noqdaan. So taas uu u contribute gareeyaa, waa calaamadaha ay isla socday ka mid. Qofka haddii mar uu musqul si fiican u gelin uu caloosha fadhiso, wuxuu dareemaya xoogaa wax inay kusoo yara noqdeen. Marka calool fadhiga markii la xaliyana, calaamadahan kale waa iska tagaan.
Calool fadhiga maxaa keena?
Calool fadhiga kaas waa asagana mawduuc kaloo muhiim waaye, waana waxyaaba badanaa keeno. Hadda waxaan hadda inta kusoo koobi karna ma aha, laakiin laba u kala baxaa. Mararka qaarkood waxaa keeni karo cudurro kale calool fadhiga keeni karo uu qofka qabyo, sida cudurka thyroidka loo yaqaano ama hormoneska jirka oo kale imbalance ah, ama waxaa keeni karo in uu macdanta jirka ay qofka, sida calciumka oo kale, hadduu qofka ku badan yahay ama ku yar yahay, taas waxyaaba keena jiro. Iyo waxaa jiro primary constipation mid la dhaho oo noocyo kala duwan leh oo asagana u baahan in gooni looga hadla. Laakiin waxyaabaha ka qayb qaatana waxaa ka mid ah calool fadhiga cuntada qofka cunaya. Cuntooyinka qofka hadduu qaadanayo carbohydrate-ka u badan oo fiberka ku yar tahay, caloosh fadhiga ma imaan kartaa. So marka waa asaga waa mawduuc kale oo hadda laakiin oon gaaska soo dhex gelaynin, laakiin wuu contribute garaa inuu qofka calaamadihii gaaska u dareemo calool fadhiga.
Dad baa jira iska isticmaala traditional medicine, sibir cabaa, calooshaan bixina, intaasoo beri baxaya. Qaar baa adis traditional ways yaa jira isticmaala. Dadkaas ma gaasay daaweynayaan, ma waxay meesha ku hayaan waxaa kuma jiraan, ama way shaqaysaa traditional ways oo caloosha la bixinayo iyo ama sibir cabtaa ama wax kala cabtaa?
Qofka horta inuu musqul galo ay caloosha socoto dana ugu jirto, because inay wax kaa yimaadaan waxaa kaa baxaya jirka suntii iyo waxyaabihii toxinska jirka soo sii daaya kaa baxaya. Haddii qofka uu qaadanayo wax natural leh oo caloosha xoogaa socodsiinaysa, dhib ma laha. Waxaa daran qofka inuu qaato daawooyinka herbalka ah oo suuqa lagu gado, lasoo waxay ka kooban yihiin aan laga warqabin.
Masayga oo kale.
Daran inuu qofka qaato ku xanuunsado, dad badan oo ku xanuunsada aragnay. Daawooyinkaas xataa waxay dhibaato u geystaan beerka, waxay cause gareeyaan waxa la yidhaha drug induced liver injury, so beerka dhaawac u geystaan. Marka dad badan waxaan aragnay marka uu daawada qaatay ee indhaha jaalla noqdeen oo kale. Marka waxyaabahaas ku arko, marka qofka waxaan kula talin daawada inuu joojiyo oo dhakhtarna u tago. Marka calooshaada inay socoto dana ugu jirto, laakiin cuntada cunaysidna ka fiirso. Cuntada caloosha inay ku socoto fiicanta, laakiin calool maalin walba la bixinayo oo isqaras bixis la yidhaaho, taas aniga hadda cilmigeeda ma u lihi. Waan maqli jiray un hebel waa isqaras bixinaa.
Ha, caloosha fadhida beryahan.
Qarasta ku jirta caloosha taas caafimaadkana laguma soo barin, marka inaan raadino waay.
Intaan u gelin meeshaa ka howlgashay iyo si lagu soo xiriiri lahaa, bal fariintaad u darayso kule intaasoo jeerna hadda waa dirtay dadka calaamadooyinka gaasgaaskii waxaan sheeganaya iyo xagga dietka sidii maarata looga hortegi lahaa. Waayo maxaa arkaysaa qof daawo qaadanaya laakiin dietkan bedela, canjeerada cunaya, saliiduu cabaya, daawadan wuu laqaya, wuu ku kacaya, haddana macnaha waa unsaan. Laakiin hadduu dhaho usbuucan bal aan daaya dietkan, kan aan bilaabo, ma rabaan diet ti tabtan bay rabaan, resultkan maxaa rabaan inay isbedesho. Bal fariintaad ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan bal u sheegi lahayd oo maalin walba gaas ka daaweey.
Fariinta ugu muhiimsan aan diraya waxaa waaye, horta daawo qof kale loo soo qoray ha iska qaadanin. Daawona farmashiyaha ha ka soo gadanin. Markaad isku aragtidna calaamado ku dhibaayo, dhakhtarka kuugu dhow la xiriir.
Inay takhtar.
Any dhakhtar ka bilow. Cuduradan waa common, dadka badanaan way yaqaanaan, wayna daaweyn karaan. In aad specialist raadiso waxay noqonaysaa un markii aad caafimaadi waysid oo muddo uu xanuunku ku hayo. Haddii calaamadaha halista aan ka hadlayo uu qofka isku arkana, waxaan kula talin lahayn inuu si dhaqso ah isbitaalka u tago, sida hadduu dhiig saxaradiisa ku arko ama uu dhiig mantago ama uu cuntada laqista ku adkaato ama uu miisaankiisa dhimo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo fariinta aan u diraya waxaa waaye, aan cuntada aan guriga ku karsanayno ama cuntooyinka guriga ilmaha markay yar yihiin hadda aan ka bilowno, ha la baro inay qudaarta jeclaadaan, ha la baro inay cuni karaan qudaarta, because qof walba wixii lagu soo barbaariyey uu hadhow markuu weynaada sameynaya.
Calaamadaha cudurrada ku dhaca calooshana, jirka bini'aadanka wuxuu la mid yahay cudurrada ku dhaca xubnaha kale, kelyaha ha noqdaan, wadnaha ha noqdaan, maskaxda ha noqdaan. Sida cudurradaas kale ee ugu dhacaan qofka uuna ugu nugul yahay cudurradan kale inay ku dhacaan. Laakiin caloosha waxay sii dheer tahay, cudurrada caloosha ku dhaco waxay la xiriirtaa waa cuntada. Caloosha iyo mandhicirada waa engine, motor, waxaa ku shubtid inbuu soo saaraa. So marka ka fiirso waxaa ku shubaysid.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay, Doctor Cabdullaahi Xadi, aad u mahadsan tahay. Intee ka howlgashaa, inteena lagaa helaa?
Aniga waxaan ka howlgalaa u badanahay oo meesha ugu muhiimsan oo ka shaqeeya waxaa waaye, waxay ku taallaa Parkland, Park Medical Center, Aga Khan ka soo horjeedkiisa, dabaqa ku yaallo meeshaas xafiiskayga uu ku yaalla, lagala soo xiriiri karaa.
Halkaas unbaa xarunku hadda?
Xarun iyo meeshaas.
Gaaris, Wajeer, Mandera?
Hadda ma tago, ma tegin, laakiin hadda Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera kama shaqeeya. Nairobi hadda shaqadeeda u badanta.
Ha, lacalla qofka rabo inuu kula soo xiriiro, suu kaala xiriiri karaa, inuu xafiis kugu yimaado ama?
Haddii uu Google gareeyo magacayga, Dr. Hadi uu ku qoro Google, waa nagala soo xiriiri karaya. Haddii uu xafiiska yimaadana, dabaqa hadduu yimaado, hoos weydiiyo, waana laga heli karaa. So it's easy in la soo gaaro. Lambarkaygana haddii
Shaashadan u dhigaynaa meesha.
Waa u dhigi kartaa, waa qofkiina noo baahan talo.
Shaashadan hoos u dhigaynaa, qof walbo gaas maaragtay u dhibaya, ama qaraaba hataa ama asaga hataa, nambarka shaashadan halkan ku qoran Dr. Hadi aa kala xiriiri kartaa. Isbitaaladan kale markaan tagna Gaaris, qofaa dhiigga ma laga baari karaa gaas?
May, dhiig gaas lagama baari karo. H. Pyloriga saxarada laga baari karaa bas, laakiin dhiig gaas lagama baari karo, lagumana ogaan karo. Gaaska waa calaamadaha lagu garanayaa qofka, daawa la siina, hadduu ku ficnaada saas waa mid, ama in kamerada loo sameeyey. Marka wax dhiig oo intuu sheego qofkan gaas uu qabaa ma jirto.
So saxaradan waa H. pylori bes, gaas?
Saxaradan H. Pylori laga baaraya, gaas lagama baaro.
H. pylori qasama inuu gaas keeno?
May, H. Pylori wuxuu keenaya dheefshiid xumo.
Aragas H. pylori haddaa qabto waa ku dhamaa.
H. Pylori waa cuntadii aad cunaysay si fiican uma dheefshiidaysid. So kala saar indigestion iyo reflux, labadaas laba cudur ay kala yihiin.
I think waan soo koobnaa umaleya wixii gaas iyo su-aaladiisi iyo kule dad badanna insha Allah way ka faa'iidaysan doonaan.
Insha Allah.
Aad aa umadsantay, daktari. Intaasaan kusoo gabaynayna barnaamijka maanta. I think maxaan aan dareensanahay in maaragtay dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Caafimaadkana kolley lagama sheegayo suu muhiim u yahay. Jirkaada ku qamaarin farmashooyinkan farada badan oo dadka gadaya naftooda qaar ay laysan haysanin, oo daawada aday rabto un sidii maaragtay aa usoo gadanaysa nanaca hal iska dhaafo. Haddaa wax dareemayso, takhasus, qofkii takhasus u tag, iga baar dheh, bedelkii maaragtay intaad daawo iska soo qaadato aad iska sii wadaneed. Midaa kale, daawadan haddaad maanta qaadato oo berri qaadato oo waxba iskaga tari wayso, takhtar u tag, inuu daawadan aan qaatay way ii tari waysaneen. Laakiin markay ku dantayba haddana kuusoo kale ku dantay tan u dambe, takhtarkan suu kuu sheegay, intaan dietka iska bedelayn oo cuntadii aad cunaysid kuu kicinaya aad sii cunayso, kulley waxba isma bedelaya, daawada unbaa weligaa qaadanaysaa un. Soo isku day inaad bisho ama usbuuco bal cuntadii aad u barin jirtay bal aad dhinac iska mariso, oo maaragtay siduu dhakhtarka sheegay roughageska iyo vegetables iyo qudaarta iyo bal hataa inay hata Soomaali waxaa arkaysa cuntaa loo keeni, vegetable ka saara geesaska waa iska bixinaya.
Waa iska bixinayaan.
Dad noocaasana markaas aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah intan iyo mar kale aan ku kulmi doono barnaamij kale oo xiise leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.